Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtida qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey oo sida tooska ah idinka imaanaya halkaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah saddex nin oo deegaan ahaan ka soo jeeda halkaas iyo Buuhoodle ayay maleeshiyaadka Somaliland ka afduubteen halkaas, nimankaas oo weliba ka yimi halkaas iyo magaalada Burco. Bal xogtii u dambeysay iyo xogaha la isla dhex marayo ayaa sheegaya in gebi ahaanba saddexdoodiiba la toogtay ama la kharajiyey, laakiin xidhiidh aanu la sameynay dadka deegaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa xaqiiqada dhabta ah noo sheegay. Bal xogtii u dambeysay iyo wararka isa soo taraya ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Welibana waxaan idiin raacinayaa isu socodkii Buuhoodle iyo Burco goormo ayuu furmay oo wadadaasi goormo ayay si toosa u furantay. Isla dhinaca kalena ama xogteena labaadna waa xog aad iyo aad u xasaasiya, welibana aad iyo aad u muhiima. In muddo ah ayaan ka dhacayay, laakiin hadda xaqiiqada dhabta ah ayay timi kadib markii shacab weynaha reer Waqooyi Bari ay taleefan nafta iiga qaadeen. Su'aalo fara badan ayaa la isoo weydiinayaa. Hal su'aal ayay dhammaantood ka wada midaysnaayeen, taas oo ah: aaway waxqabadkii mashaariicdii uu ra-iisul wasaare Xamse uu dhagax dhigay? Haddaba maanta waxay ku beegan tahay sanad kadib booqashadii uu tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxa uuna dhagax dhigay in ka badan 13 mashruuc, welibana isaga oo xilligaas wacad ku maray in aysan mashaariicdani noqon doonin inta la isku sawiro in laga tago. Haddaba xogtaas oo faahfaahsan ayaan idiin wadaa. Haddii uu muuqaalkani uu soo gaadho adoo jiifa ama taagan ama fadhiya, si kasta u daawo. Waxaan idinka codsanayaa inaad meel fog aad gaarsiisaan, laygtuna waxay noo tahay dhiirigelin. Mar kale soo dhowaada. Waa 13-ka bisha afraad 2026-ka. Halkani waa Soor Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Mar kale soo dhowaada. Aynu u gudagalna haddaba laba xog oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogteena koowaad waxa ay ku saabsan tahay waa halkaas iyo magaalada Buuhoodle. Dhacdo naxdinle ayaa ka dhacday. Saddex nin oo reer Buuhoodle ama deegaanka ka soo jeeda Buuhoodle ayaa lagu afduubtay. Haddaba yaa afduubtay? Halkeesa lagu afduubay? Maxay tahay wadadan halaq mareenka noqotay Burcoto Buuhoodle oo si toosa isugu furantay? Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay Xamse oo maanta sanad u buuxsamay tegitaankiisii u tegey halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo Buuhoodle. Wararka hadda aanu ka helano ama ka soo baxaya halkaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa sheegaya warwargal ah ayaa xaqiijiyey in saddex nin oo ka soo jeeda Buuhoodle oo watay gaadhi ganacsi lagu afduubay duleedka magaalada lagu magacaabo War Cibraani oo ka tirsan gobolka Togdheer. Warar hadda soo baxay oo kale ayaa sheegaya in raggaasi iyo weliba baabuurkii xamuulka ahaa ilaa iyo haddeerto aan nolol iyo geeri midna aan lagu haynin oo lagu afduubtay War Cibraan, sida ganacsato iyo weliba dad wargal ah aanu ka helnay xaqiiqada dhabta ah. Waa tahay, waa saddex nin oo weliba ka soo jeeda reer Buuhoodle, macnaha deegaankoodu waa Buuhoodle ama waa reer Buuhoodleba, ayaa lagu afduubtay magaalada lagu magacaabo War Cibraan ayaa lagu afduubtay. Saddexda nin ganacsato ayay ahaayeen, gaadhi ayay wateen ama gaadiid ganacsi ayay wateen, waxa ayna u soo socdeen halkaas iyo magaalada Buuhoodle. Haddaba laba xog oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Xogay waxay sheegaysaa in saddexdiiba laba ka mida in la dilay, kii saddexaadna uu baxsaday. Waa wararka laysla dhex wareegayay ee markiiba social mediaha iyo dadku ay isla dhex wareegayeen, laakiin xidhiidh aanu la sameynay qaybo ka mid ah dadka deegaanka Buuhoodle waxay noo xaqiijiyeen in saddexdii ninba ay bad qabaan, caafimaad qabaan, laakiinse gacanta lagu hayo. Dadka deegaankaas ama magaaladaas ayaa gacanta ku haya, iyaga ayaana afduubtay saddexdii nin iyo gaadhigii ay wateenba, iyaga ayaa gacanta ku haya. Haddaba waxaa la sheegay saddexda nin inay ka yimaadeen halkaas iyo magaalada Burco. Horay.
Waxaan idinla wadaagay dhowr xog oo aan idiin sheegay, ma aqaan inaad xasuusataan. Isu socodka Buuhoodle iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Burcadhe ama Berberadhe runtii si toosa ayuu isugu furan yahay. Gaadhiga ka soo baxa Burco Buuhoodle nonstop ayuu ku soo galaa, cidima istaajiso, ma lexlexdo, si toosa ayuu u yimaadaa. Ka Berbere ka yimaada ama sibidh ha soo qaado ama wax kale ha keeno ama ganacsiyo kale, any ganacsi kasta oo Berbere dekedeeda iyo Burco iyo meel kasta ka yimaada si toosa ayay Buuhoodle usoo galaan. Haddaba arrintan ayaa salka ku haysa afduubka. Waxaa la sheegay in kal hore niman ka soo jeeda dadka deegaankaas, iyagana saas oo kale xoolo dhaqato miyay ahaayeen adigu, waxay sheeganayaan in gobolka Sool lagu afduubay, kadibna la geeyey ama loo geeyey maxaabiista ku jirta gudaha caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Macnaha alxaasil, waxay tirsanayaan in rag iyaga ka mid ah gobolka Sool lagu afduubtay, kadibna maxaabiista ay Waqooyi Bari gacanta ay ku hayso kuna xidhan Laascaanood in loo geeyey oo ay ku jiraan. Macnaha saddexdaa nin ayaanu nimankii maalinkii aad naga qabateen ayaan u haysanaa. Haddaba wararka sheegaya in saddexdii nin laba ka mida la dilay, midna uu baxsaday, waa ku tiri kuteen weeye. Wax wara oo ka jiro ma jiraan, sal iyo raatoona ma leh, annaga ayaa soo xaqiijinay. Haddaba saddexdii nin way caafimaad qabaan, iyaga iyo gaadhigoodiiba. Dhinaca kale, xog haddana soo gaadhay ayaa sheegaysa in wada hadallo ay u socdaan odayaal ka soo jeeda dadka deegaanka Buuhoodle iyo weliba beesha kale ee gacanta ku haysa saddexdaa nin. Bal wixii wara ee ka soo kordho, waxa lagu heshiiyo in nimankoodii loo sii daynayo, inay kuwan soo sii daynayaan, adi wixii lagu heshiiyo oo dambana insha Allahu tacaala gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, xogteena labaad aynu u gudagalno. Haddaba xogtan ayaa ugu muhiimsan. Xogtan aan idiin wado waxay ku saabsan tahay maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha afaraad 2026-ka, waxay ku beegan tahay xilligii ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu booqasho iyo safarba uu ku tegay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Sawirada halkan idinka muuqda waa Xamse oo dhagax dhigay in ka badan ama ku dhowaad 13 mashaariic oo weliba intuba kala daran yihiin oo muhiima, welibana bulshadaas reer Waqooyi Bari ee la dulmiyey, dowladduna ay dulmisay, ay u baahan yihiin. Waxaa maskaxdayda gelila, maamul dhammaystiran ayaa tihiin, waanu idin aqoonsanay, haddana hal wado, hal cusbitaal oo hooyada iyo dhallaanka, hal MCH, hal ceel biyood, macnaha mashaariicda dowlad goboleedyada dalka kale la siinayo idinkana xaaraan ayay idinka tahay. Haddaba waayahaye, anigu ma magacuyaal uunbaad iigu magacowdeen inaan maamul ahay? Ma rabo inaynu xogteenna aynu ka baxno si aynan offside aynan u gelin. Aynu ku soconna. Haddaba maanta waxay ku beegan tahay sanad ayaa ka soo wareegtay. Bal xog yaroo gaaban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Waxaa sanad laga joogaa safarkii iyo dhagax dhiggii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka sameeyey Laascaanood. Xilligaas ra-iisul wasaaruhu wuxuu bulshada u ballan qaaday in mashaariicda la dhagax dhigay aysan ahaan doonin kuwa sawir iyo hadal ku ekaada, balse si dhab ah loo fulin doono dhammaantood. Si kastaba ha ahaato, sanad kadib waxaa muuqataa in ballanqaadyadaas intooda badan aysan hirgelin. Dadweynaha deegaanka ayaa isweydiinaya in rajadii loo abuuray aysan noqon mid la xaqiijiyey, taas oo dhalisay su'aalo ku saabsan sida ay u shaqeeyaan ballanqaadyada dowladda. Waa tahay, aynu si toosa haddaba u gudagalno xogta iyo miidu halka ay fadhido. Sanad ayaa laga jooga Xamse iyo wafdi culus oo uu horkacayo, kuwaas oo tegay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Fariimo fara badan ayaa la iisoo diraya: "Dalxow, adiga ayaa ka warhaya, adiga ayaa u dhundaloola, adiga ayaa sidana ee maxay ku dambeysay? Maxayse noqon doontaa? Maxaase jira?" Haddaba anigu dhowr jeer oo hore waan ka hadlay, sababtoo ah runta iyo xaqiiqada ani waa laygu karaxsaday, dad fara badan ayaa igu nacay, laakiinse marnaba lagama yaabo inaan xaqiiqada dhabta ah aan joojiyo ama aan cid kale aan ka habaysto. Min mashriq iyo maqrib, Raas Kamboni, Raas Caseer, meel kasta oo ay degaan dhammaan shacabka Soomaaliya, afkooda anoo ku hadlaya, xaqiiqooyinka idinka qarsoon ama waxa la idinku khaldayo Waxaa muqadasa inaan idinla wadaago, sababtoo ah aniga maanta dowladda federaalka Soomaaliya wax salariya oo aan ka qaato ma jirto. Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, xataa ku dar dowladda aan ka soo jeedo ee Waqooyi Bari, wax mushahara oo maanta cidi ugu siiso haba yaraatee ma jirto. Laakiin xaqiiqaduse waa lagama maarmaan. Haddaba aynu xogteena si toosa u gudagalno. Sanad, one year, wax yar ma aha walaal. Feker, sanad wax yar ma aha. 2 iyo 3 bilood la gareeye, xataa 5 bilood u sii daa. Macnaha dowladdu howlo qaran bay ku jirtaa iyo dagaalo iyo halkan, 5 biloodba u sii daa. Laakiin one year, hal sano ayaa ka soo wareegtay mashaariicda la dhagax dhigay. Ma isweydiisay marna intaad meel fadhiisatay, ma fakartay sababta ay dowladdu cunaqabateynta ay ugu hayso dowladda Waqooyi Bari, maamul goboleedada kalena aad maqlasid sanad walba 5.9 milyan Koonfur Galbeed baa la siiyey, 4.7 milyan Galmudug ayaa la siiyey? War xataa haddii la yidhi sanadka 2026-ka ayaa la idinku daray miisaaniyadda, walowba Xasan xilligiisii uu ka dhammaaday, ka imaan doonana waxa ay noqon doontana cilmu qaybka Ilaahay ayaan u daynaynaa. Xataa ma garan waaye Xasan maalinkii dhoweeto ee maamul goboleedada loo qaybinayey, ta ugu yar waxaa la siiyey 4 milyan iyo macnaha 4.7 milyan ayaa la siiyey. Xasan ma awoodi waayey intuu isugu yeedho madaxda uu yidhaahdo maamul kastooba 1 milyan keliya soo jara, maamul goboleedkeenan cusub ayaynu siinanaa, toodii sanadka dambe ayaa loogu daray miisaaniyadoodii oo ay qaadanayaan? Xasan ma uusan sameyn, laakiinse muxuu sameeyey beddelkeed? Waxa uu sameeyey intuu min hal hal milyan ka qaaday ayuu qaatay isagu. Aamin, waa xaqiiq, waa xaqiiqo jirta weeye. Laakiinse aynu ka soconno, dhib male. Haddaba mashaariicdaas oo dhan ayaa la isoo weydiinayaa. Mar hore waan ka jawaabay, waana idiin sheegay, laakiin haddana waxaan leeyahay reer Waqooyi Bariyow, Ilaahay baad leedihiin, cidna idinma maqnaa, ceelna idinma qodna. Waa haddii aad xaqiiqada walaalayaal dhabta aad rabtaan, dowlad federaal oo maanta idiin maqani ma jirto. Aniga intii uusan Xamse imaanin, isaga iyo wufuuddiisu aysan imaan Laascaanood, Allihii Kacbada sameeye baan ku dhaartaye, xogta oo dhan waan sii haye. Ujeeddada safarka waxaa qofka daaha gadaashiisa ka maamulaya shaxda meesha loo aaday iyo weliba shaxda loo dhagax dhigay mashaariicda. Ilaa ayaa hadda wataa sanad ayaa la marayaa, waxba lagama hayo. Maxay ku maqan tahay? Halkee dhibaatadu ayay ka jirtaa? Ma shacabka reer Waqooyi Bari iyo madaxdooda ayaan dowladda la xisaabtamin, mise waa loo dhexeeyaa madaxda dowladda iyo madaxda dowladda Waqooyi Bari? Rag dulaaliina ayaa jira oo dowladda federaalka ka tirsan, hayb ahaana ka soo jeeda Waqooyi Bari, oo wax kala dilaala. Ma iyaga ayaa macnaha buuro kala dhex dhigay? Sababtoo ah hal sano wax yar ma aha. Xitaa haddii ay 5 bilood ay dhammaato, ma la waayey mas'uul ka tirsan Waqooyi Bari oo xataa waca mudane ra'iisul wasaare, mashaariicdii weli shacabka reer Waqooyi Bari way ku sugayaan, maxaad ka damacsan tahay? Maxaa xala? Ma la wadaagtay madaxweynaha? War waan baahanahay walaalow, bakti looma cuno. Haddii aad dhimanaysid sida libaaxa u dhimo, adigoo nin raga waa inaad dhimato, laakiin inaad sida bisadda ama jiirka aad u dhimato waa laga fiican yahay. Haddaba maanta sanad ayaa ka soo wareegtay intii wax jawaaba oo aan u hayaay anigana ma jirto. Saan horeyba idinku sheegay uun weeye hawshu. Haddana muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka hadhay wax ka yar 34 casho. Haddii ay u dhammaato intaas, dalku xaalata dawaari buu gelayaa. Laba marxaladood uunbuu geli: ama Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqi doorasho, sidii loogu wareejiyey qoriga dabka ahaa ayuu isaguna wareejin doonaa, oo doorasho ayaa dhacasa, ama ha soo laabto ama mid kale ha yimaado. Qodobka labaad oo ah inuu dalku xaalad deg deg ah oo dagaala uu galo, inuu Xasan xukunka uu ku sii adkaysto, inuu yidhaahdo hal sano ayaa ii hadhay, dastuurkii maalinkii dhoweeto la ansixiyey ee cusub ayaa qoraya one year ayaa ii hadhay, kadib mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaybo ka mid ahna iyaguna ay ku dhawaaqaan badbaado qarantuu, ciidamo la keeno, halkaasna dalku uu xaalad deg deg ah oo xaalada dawaariya Uu galo. Doorasho ayaa la qabtay, madaxweyne cusub ayaa yimi. Kolley madaxweynaha soo socda iyo cilmu qaybka maqan iyo go'aanka uu ka qaadan doono mashaariicdaas ay dhagax dhigtay dowladdu waa mid isaga u taalo. Laakiinse aniga oo Dalxa ah, xogaha aan hayo waxaan idiin xaqiijinayaa, haddii aad tihiin reer Waqooyi Bari, walaalayaalow, ama i rumaysta ama ha i rumaysanina, mashaariicdaasi waa idin daayeen. Dowlad soo socota oo maanta dhagax dhigasaay ma jirto. Waa inaad i aamintaan aniga hadda iyo kadib. Ma waxay kula tahay adiga caqligaaga muddo 34 casho ayaa intaas oo mashaariica lagu dhisayaa, lagu dhammaynayaa, iyada oo sanad la dhisi waaye? Haddii uu ifan uu soo laabto, ani kama hadlin, cilmu qayb waa meesheeda, laakiin waqti xaadirkan taagan waa idin daayay, filinkaasna ay baa cunay. Haddaba daawad, adigana maxay kula tahay? Commentiga hoose igula soo wadaag. Haddii aan khaldanahayna commentiga hoose ayaad igu sheegi kartaan, sababtoo ah qof walbaaba fikirkiisa isaga ayaa u xora, walowba anigu aan idinka xogogaalsanahay, sababtoo ah xogta aan idiin soo gudbiyo ayaad qaadataan. Annagu wararka marka aanu raadinayno, rafaadka iyo silica iyo weliba qarashka aanu ka marno Ilaahay baa og. Bal marka qaar waxaa dhacda xog aad raadinaysid inaad lacag aad ku bixisid si aad xogtaas aad u heshid, sababtoo ah qofkii aad ka heli lahayd wuxuu u baahan yahay lacag. Maanta dhowr jeerna waan idiin sheegay, cid bilaash wax isu siisaay ma jirto. Heer waxaa la marayaa warka aad ku raadisid lacag si aad ku heli lahayd, welibana waroo dhan ma aha, ma wada qaadanaysid ka xaqiiqada dhabta ah, ama qarash ha kugu baxo ama wakhti geli, waxaa muhiima inaad war xaqiiqo ah aad soo hesho. Marka annagu sidaa daraaddeed ayaanu idinka xogaalsannahay. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.